Isla markaana aan idinla wadaago bal wixii aan dareemay, maadaama bandhigyo badan oo buugaag lagu soo bandhigay oo magaalooyin badan oo Soomaalida aan ka qayb galay. Waxyaabaha horta book fairkan iiga baxay maanta aan soo gebagabaynayno waa dhowr shay oo runtii aan is oran karo isagoo sanadkii koowaad ay Boorame qabanayso yuu haddana wuxuu lahaa waxyaabo badan oo bandhigyadii kale ee aan ka qayb galay aanan ku arkin. Qodobka koowaad waxaa weeyaan waa bandhiggii ugu horreeyey oo buugaag ama macluumaad kale looga hadlayey oo dadka naafada ah ama baahiyaha gaarka ah qaba fursad loo siiyey. Ma ahan inay soo istaagaan ay hadlaan, in weliba lasoo xulo nin aan socon karin, mid araggala, mid aan lixaadkiisu dhammaystirnayn, deedna ayagana ay doodaan, dadkana ay su'aalo weydiiyaan. Taa waxay ii muujisay runtii in Boorame Soomaalida kale magaalooyinkooda ay ka horeyso. Qodob kaloo Soomaalida aysan ku baraarugsanayn baa jira, laakiin markaad waddamadan horumaray aad tagto runtii mudnaan gooni la siiyo, laakiin Booramana aan ku arkay. Qodobkii hore iga qora, kan labaadna iga qora, waa carruurta, in panel edil carruurta la siiyo. Marka muhiimaddan carruurtana dee waxaa dareemi karaa qofkii waalid ahoo macaanka carruurnimada ee waalidnimada dareemi kara. Taasna waa qodob labaad. Qodobka kale ee iyadana aan arkay waxaa weeyaan, annaga marka aan rabnay inaan war gudbinno ama fariin gudbinno, waxaan ku xisaabtanaa qof indha leh iyo mid dhega leh, laakiin kii indhaha la'aa iyo kii dhagaha la'aa nooma tirsano. Lakiin halkan waxaan ku arkay nin isagu dhagool ma ahan, laakiin iskuul buu galay Jaamacadda Camuud, wuxuu soo bartay sida dhagoolayaasha wax loogu sheego. Markaasuu haddana intuu inta soo fadhiistay yuu dhagoolayaashii halkan fadhiyey wixii la sheegayey farsamadoodii iyo meedaarkii gacanta ugu sheegaya. Taasna waa waxay Boorame dadka kale dhaanto, waa faham kale. Kenyan ka imid, telefishinada Kenya markaad daawato, daawadayaasha dhagoolayaasha waxay leeyihiin nin tilmaamo meedaarkii iyo luuqadii. Marka Boorama way ka horeysaa ee la socda magaalooyinka kale marba haddii dhagoolayaashii la tixgelinayo. Maxaan dareemay? Maxamed baa wuxuu igu yidhi, markaad laga soo tago book fairkan, maadaama dadkiina aad dhex gashay, magaaladiina dhex gashay, Cabdirasaaqo, bal noo sheeg maxaad dareentay? Waxaan dareemay horta muxubo iyo kalgacal dhalinyaro fara badan oo la sheekaystay ay ii muujiyeen. Cabdirasaaq ahaan martinimo ma dareemin. Taas waxay ii kordhisay marka xiisihii iyo jacaylkii iyo kalgacalkii aan Boorame u qabay inuu iisii kordho. Waxaan marka ballan qaadaya oon taas jawaab oga dhigay hal qodob. Waa book fairkii ugu horreeyey PPF. Magaca aad baan u jeclaystay, waa laba ba iyo fa oo u taagan Borame Book Fair. PPF sanadka labaad hadduu Allana gaarsiiyo inaanan marti ka noqon oon mulkiilo ka noqdo. Taa micnaheeda waxaa weeyaan marti ahaan uma iman doono, waxaan u iman doonaa anoo xubnihii guddiga qabanqaabada ka mid ah, book fairkii wax kale dadka soo casuma, fikrad ku soo kordhiya, dad badan oo indha Soomaalida ahna keena. Cabdikariin nin la yidhaahdo kaftanka isku naqaanaa wuxuu igu yidhi, Cabdirasaaqoo, kaftankaagi mar walba waa inaad raacisa marka khudbadaha caadiga laga soo tago. Tan kaftan ma ahan, laakiin waa mid igu dhacday shalay. Nin baan idhi magaalada igee, waxbaan soo gadan. Gaarigii baan raacay. Markaan dhaqaaqnu hees ku tuuray. Markaasaan ku yidhi, walaal naga demi, waa dembiye. Maya, tan dembi ma ahan buu yidhi, waa Hibo Nuura. Waad mahadsantihiin.